Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijkan kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah xog laga helay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo amar adag duldhigay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka kadib kulan muhiim ah oo ay yeesheen, iyo ra-iisul wasaare Xamse oo laba daran mid dooro ay hor taallo xilli weli uu la wareersan yahay soo magacaabidda wasiirro cusub oo ka dhiman xukuumaddiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markale u guuraya furimaha dagaalka iyo ra-iisul wasaare Xamse oo la wareegaya awoodda. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa warbixinadii ugu dambeeyey ee aynu ka helnay madaxtooyada Soomaaliya. Wararka kale waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo maanta si la yaab ugu dhawaaqay in uu Somaliland ka xoreeyey gobolka Sool, islamarkaana ciidamadiisa ay ka dambeeyeen in Somaliland maamulkoodii laga saaro guud ahaanba gobolka Sool. Haddaba hadalkan uu ku dhawaaqay Deni muxuu ka dhigan yahay? Miyaase loo fasiran karaa in uu ololo doorasho ku gelayo? Iyo wararkii ugu dambeeyey burcadbadeedii Soomaalida ahayd oo si weyn markaan usoo rogaal celisay, iyo markabkii labaad oo maalmo gudahood lagu afduubto biyaha Soomaaliya xilligii hore aanan weli lasoo badbaadin. Qodobadaasi ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah. Waana Talaado 26-ka bisha 12aad ee December sanadda 2023. Barnaamijkan sii shargaray oo dhammaan gaarsiiya saaxiibada kale ee idinkugu jira baraha bulshada. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowno wararkeena. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay ay lahaayeen kulamo aanan loo kala kicin, kuwaas oo ay kaga hadlayeen xaaladda siyaasadeed ee dalka. Kulankan ayaa waxaa la sheegay in uu markaasi dalbaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud si uu ula wadaago Xasan Sheekh ra-iisul wasaarihiisa waxyaabihii ugu dambeeyey ee uu kala soo kulmay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah. Waxa uuna la wadaagay sida markaasi mucaaradka isugu fahmeen shirarkoodii ugu dambeeyey. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa la hordhigay laba arrin ee mid markaasi in uu doorto labada arrin oo markaasi kale ah kuwo aada u kala daran. Arrimahaas oo ay ka mid yihiin in uu markaasi isagu dhammaanba soo magacaabo wasiirada xukuumadda ka dhiman iyo in markaasi madaxweynuhu uu soo doorto. Arrintan ayaa waxa ay tahay mid markaasi aad iyo aad culays ugu noqotay sida la sheegay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo isagu doonaya in uu markaasi wada shaqayn ka helo madaxweynaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu doonayaa in uu markaasi isagu awoodda ku wareejiyo markaan ra-iisul wasaaraha si uu ugu baxo howlo shaqo iyo sidoo kale in uu mar kale dib ugu laabto furimaha ee dagaalka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa aad iyo aad ula walaacsan islamarkaana uga wareersan xaaladda siyaasadeed ee haysata, si gaar ah arrimaha ku saabsan doorashada maamulka Puntland, maadaama hayb ahaan uu ka soo jeedo deegaanada markaasi Puntland ama markaasi keliya beesha Daarood uu ku matalayo kursiga ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka dalbaday ra-iisul wasaaraha in uu galaangal xoogla ku yeesho doorashada Puntland ka dhacaysa, islamarkaana xukuumaddu ay ka shaqeyso sidii taageero badan ay ugu heli lahaayeen qorshaha markaasi la doonayo in Villa Soomaaliya ay qayb uga noqoto doorashada halkaasi ka dhacaysa. Waxaa la sheegay in Axmed Ciise Cawad oo markaasi ka mid a murashaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee Puntland ay mar ku fakareen inay taageeraan, laakiin haddana waxaa la sheegay inay talada saarteen Abshir Haruuse oo isagu dhowaan iska casilay xilka wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, haatanna ka mid a murashaxiinta miisaanka culus ee doonaya in xilkaas ay iyagu ay qabtaan ama markaasi ay majaraha u qabtaan. Dhinaca kale ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu waxa ay ku tashadeen oo ay isla meel dhigeen islamarkaana ay qalinka ku wada duugeen in sida ugu macquulsan uguna dhaqsiyaha badan loo soo afjaro dagaalka Al-Shabaab ka dhanka ah wejigiisa koowaad. Waxaa suurtagal ah oo wararku ay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kale uu u guuri karo furimaha dagaalka, iyada oo ra-iisul wasaare Xamsena markaasi looga tegayo madaxtooyada iyo in uu si aad ah u kala shaandheeyo howlaha baaxadda leh ee dowladda markaasi horyaalla. Madaxweynaha ayaa doonaya in mar kale uu dib ugu laabto magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug si halkaas uu uga bilaabo ololaha ku aadan in mar kale Al-Shabaab ee jilbaha loo dhigo, islamarkaana dib looga qabsado deegaanadii muhiimka ahaa ee ay iyagu kal hore mar kale dib u qabsadeen. Wararka kusoo kordha warbixinada ee dhinaca madaxtooyada wararkeena kale ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa haddii Eebaweyne uu qadaro. Markaana madaxweynaha maamulka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu maanta si la yaab ugu dhawaaqay in Somaliland Uu ku xoreeyo guud ahaanba gobolka Sool. Saciid Cabdulaahi Deni oo u tartamaya xilka madaxtinimo ee maamulka Puntland mar kale, haatanna isagu uu yahay madaxweynaha maamulkaas, ayaa waxa uu sheegay in isaga uu ka dambeeyey islamarkaana uu si weyn uga qayb qaatay in gobolka Sool ee la xoreeyo islamarkaana laga xoreeyo Somaliland. Arrintan ayaa waxay noqotay mid markaasi si aad iyo aada baraha bulshada loogu hadalhayo. Waxaa markaasi halis weyn galay iyo shaki halgankii aadka u adkaa ee ay gashay beesha Dhulbahante oo dad badan iyadu markaasi ku weysay halgankii iyo dagaalkii adkaa ee ay la gashay Somaliland, kaas oo markaa keenay in dad fara badan oo haldoor ah ay ku dhintaan, ay sidoo kale ku nafwaayaan dad kale oo markaasi rayid ahaa, burbur xoog lena uu ka soo gaaro dagaalkaas meelihii aadka loogu dagaalamay oo Laascaanood ay markaasi ugu muhiimsaneed. Haddaba arrintan oo Saciidan uu ku dhawaaqay ayaa la sheegayaa inay tahay mid uu kaarka ku xoqonayo islamarkaana uu doonayo in uu ku galo tartanka doorashada ee xilka madaxweynaha ee maamulkaas. Laakiinse arrintan ayaa waxaa la sheegay inay tahay mid markaasi si weyn u dhaawici karta mustaqbalkiisa. Somaliland ayaa inta badan waxa ay ku doodi jirtay in Sool dagaalada ka dhacaya Puntland ay kaalin weyn ku lahayd, inkastoo arrintaas mar weliba ay ahayd mid iska muuqata, maadaama dadka halkaas iska abaabulay ay ahaayeen dad markaasi shacab ah oo aanan hub xoog la haysan, taasna ay iska caddeed. Haddana ay adag tahay in markaasi uu shaqsi sidan oo kale arrintan uu ku dhawaaqo, laakiin waxay dadku leeyihiin olole doorasho ayuu markaasi ku galayaa. Waa hagaag, qaybihii ugu dambeeyey ayaanu isla soo gaarnay. Haddii aanu eegno markaan wararkii ugu dambeeyey, markab kale oo lagu afduubtay biyaha Soomaaliya. Kooxaha burcadbadeeda Soomaalida ayaa sii kordhiyey dhaqdhaqaaqyada ay dhowaan ka bilaabeen xeebaha Soomaaliya iyo biyaha Gacanka Cadmeed. Warar la helaya ayaa sheegaya in kooxdu ay maanta qaaday weerarkii afaraad oo ay ku beegsatay doon kalluumaysi oo laga leeyahay dalka Yemen. Siday xaqiijinayaan hay-adaha ammaanka, waxaa la waayey halka ay jaanic cirib dhigtay doontan oo markii ugu dambeysay ee lagu arkay meel u dhow ee biyaha ee Soomaaliya. Waxaana la sheegayaa in sidoo kale ay kooxuhu afduubteen ee markab kale. Wararku waxa ay tilmaamayaan in markaasi ciidamada Midowga Yurub ee badda ilaaliya ay iyagu bilaabeen howlgallo aad iyo aad u xoogan oo ay ku doonayaan in ay kusoo badbaadiyaan maraakiibtan iska dambeysay iyo doontan ee markaasi gacanta lagu dhigay. Tani ayaa waxay sii kordhinaysaa welwelka laga qabo in burcadbadeeda Soomaalida ay mar kale dib usoo labakacleeyeen kadib muddo ay markaasi ka caaganayeen xeebaha Soomaaliya. Waxaana xaalku uu ku xun yahay maraakiib dhowaan markaasi la afduubtay oo aanan weli markaa lasoo badbaadinin. Guudaan saaxiib yaal, wararkeennii intaas ayay ku dhan yihiin. Intaan wararkan wararkooda xiga mar kale dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga teganaa sidaas iyo nabadgelyo.